بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Waxaynu ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 32aad baynu qaadanaynaa caawa haddii Ilaahay idmo. Suurat Ljumca wey, waa 11 aayadood, 11 aaya ka kooban tahay, waana suurad madani ah wey. Waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Madiina bacda alhijra, markuu nabigu Maka ka yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay suuradaha tasbiixda ku bilaabanaya ee nasahaya, macnaha nasihitaanka ay makhluuqaadku Ilaahay ay nasahayaan, xumaan iyo ceeb oo dhanna Ilaahay ay ka nasahayaan, kamaal iyo sharaf iyo weynaanna Ilaahay u sugayaan subxaanahu wa tacaala. Waana suuradaha ku bilaabanaya ficilka mudaarica ah, saynu hore usoo tilmaannay. Suuraddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa awalkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asagu ammaan oo dhan mudan yahay, xumaanna ka nasahan yahay. Wuxuu kaloo Allah tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu Carab uu ka soo dhex saaray iyagoo ummiyiin ah, dad tabcaan ah oo waxba kala ogeynoo mugdi iyo jahli ku jira, oo waxa weeyaan makhluuqaadkii markaa caalamka ka jirayna ugu liitay, ugu daciifsanaa, ayuu Ilaahay wuxuu dhexdooda ka soo saaray wiil iyagu ay dhaleen oo rasuul ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, kaasoo ku akhrinaya kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, tarbiyeynayo akhlaaqdii xumeyd iyo jahligii iyo dulmigii iyo macnaha mugdigii ay ku jireenna ka bixinaya, akhlaaq wanaagsan baraya, sunnada baraya, Qur'aanka Kariimkaa baraya, iyo kuwo kale oo markaa nebiga aan soo gaarin ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan soo haleelin. Waxaa kaloo Ilaahay suuraddan ku tilmaami doonaa dhaqamadii yuhuudeed, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu ku soo dejiyey ee kitaabkii Towraad ahaa ay ula dhaqmeen, iyo dabeecadihii ay lahaayeen, isla weynidii iyo kibir ku jiray. Waxay aaminsanaayeen inay makhluuqaadka iyagu ugu fadli badan yihiin, dadkana Ilaahay ugu dhow yihiin, Ilaahna uu jecel yahay iyaga. Saasay ayagu aaminsanaayeen. Marka tusaalayaal buu Ilaahay ka bixinayaa, dhowr tusaale, sidii ay kitaabka ay ula macaamileen tusaala laga bixinayaa. Weliba tusaale liita ayaa lagu miisaalinayaa. Sidaa ay sheegteen iyo zacmiga ay sheegteen Ilaahay ay ka aaminsan yihiinna jawaab baa laga siinayaa. Ilaahay wuxuu odhan doonaa subxaanahu wa tacaala: qofka Ilaahay jecel oo aaminsan Ilaahay inuu u dhow yahay oo Ilaahay agtiisa rajo ku leh, adduunyada ma jeclaysto, aakhiruu jeclaysta. Marka geeruu jeclaanaya, si aminka markii loo dilo, macnaa u dhinto, u geeriyoodo, aminkaba uu u tago jannadii Ilaahay ula rafiiqo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la macnaha la weydiinaya, waxaa leeyahay geerida jeclaada.
Haddaad Ilaahay jeceshiin, Ilahay u dhowdihiin, geerida jeclaa la odhanaya. Suuradda Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeynayaa subxaanahu wa tacaala faral ka mid ah faraa'idda, waana jumcada, salaada jumcada iyo faradnimadeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaalaha salaada jimcada la reebay ee nahyiga ku soo arooray ee in la sameeyo Ilaahay naga nahiyey subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadli doonaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista. Yusabbixu, waxaa nasihi oo u tasbiixsanayo Ilaahay xumaan iyo ceeb oo dhan ka hufaya. Lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nasahaya maa fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka ku dhex nool, iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi, dhulka gudihiisa ku nool. Almulku, Alle subxaanahu wa tacaala midka boqorka ah weeye ee mulkiga iskale ee xaakimka ah weeye. Alquduusu, Allaha subxaanahu wa tacaala daahirnimada badan weeye, xumaan oo dhan Allaha ka daahirtoon weeye. Yacni waa munazahun camaa laa yaliiqu bihi wey, midka laga nasaho weeye wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan laaqu ahay, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u qalmin Allaha ka dahiran wey. Sifaadka Ilaahayna wuxuu ku dhan yahay wax kastoo ceeb iyo nusqaana Ilaahay in laga hufo, wax kastoo kamaal ah oon makhluuq shaqo ku lahayna Ilahay in loo sugo. Sifaadka Ilaahay intaasuu ku dhan yahay weye, waa intaa oo la sharaxayo wey. Allah subxaanahu wa tacaala alcasiizi, Allaha casiiska ee addoomihiisa ka adag wey ee qaalibka ah wey fii mulkihi wey. Alxakiimi fii sancihi wey, Allaha subxaanahu wa tacaala sancadiisa iyo abuuristiisa hagaajiye wey. Shay kasta meeshuu ku habboon yahay ayuu Ilaahay dhigaa subxaanahu wa tacaala, oo Alle xikmad u saaxiiba wey subxaanahu wa tacaala. Huwa Alle alladii macbuudka weeye bacasa bixiyey oo soo diray fil ummiyiina, ummiyiintii ka soo dhex saaray, ummiyiintii carbeed. Waa carab. Ummi waxaa loo nisbeeyaa lium, yacni qofku marka uu ka soo baxo caloosha hooyadii muxuu ku soo baxaa? Asagoon waxba kala ogeyn, so maaha? Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum wa antum laa taclamuun, sala mara subxaana wa tacaala. Marka ummi waxaa la yidhahdaa man laa yaktub walaa yaqra' wey, waa qofkaan waxna qorin waxna akhriyin baa la yidhahdaa ummi. Ummi soo ma jiri? Carabtuna saasayba ahaayeenba, carabi saasay ahaayeenoo weligoodba waxay ahaayeen yacni dad iska jaahiliya ah bay u badnaayeen oo ma garanaysaa waxba aan aqoonin, waxna qorin waxna akhriyin, soo ma jiri? Rususha iyo nebiyaasha waxaa loo soo diri jiray reer Bani Israa'iil inta badan, inta badan ugu badan, soo ma jiri? Marka Rabbi wuxuu leeyahay: huwa Alle alladii Rabbigaa weeye bacasa diray oo bixiyey fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda ka soo saaray, rasuulan, rasuul, waa Nebi Maxamede, rasuulkaasoo minhum iyaga ka dhashay oo iyaga ka mid ah, wiil iyaga ka mid ah oo carab ah oo Quraysh ah oo reer Makaad ah. Waxaa ummiyiinta lagu sheegayana waaba Quraysh weeye iyo wixii markaa la dega oo carab oo macnaha waddankaa dega weeye. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda ku akhrinaya aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ku akhrinaya. Rasuulkaasoo wayusakiihim dahiraya, yudahiruhum min ashirki wey, wuxuu ka dhaqayaa oo ka dahirayaa shirkiyaadka iyo akhbasaadka iyo musacbalaadka iyo caadooyinka iyo dhaqamadii xumxumaa ee carabi ay lahayd ay ku dhaqmi jireen ayuu ka dahirayaa. Wa yucallimuhum, wuxuuna barayaa alkitaaba, kitaabka Qur'aanka buu baraya, iyo walxikmata, sunnada nebiga. Xikma waa sunnada ama xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam iyo dhaqankii nebigu u lahaa ee waxyiga ahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wey.
Waa maa fiihi min alaxkaamna waa la yihahdaa. Wuxuu barayaa walxikmata iyo xikmadda ayuu barayaa. Wain kaanuu haba ahaadeen, intaasi waa mukhafafa weeye. Waxaa odhan kardha haddaad doonto wain kaanuu waxay ahaayeen carabi min qablu horay waxay ahaayeen lafii dalaalin kuwa baadi dhexdeed ku sugan, baadidaasoo mubiinin oo cad, yacni kuwa baadi cad ku sugan ayay ahaayeen oo baadiyeysan bay ahaayeen Nebi Maxamed intaan la soo dirin ka hor sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa aakhariina kuwa kale baa loo soo diray Nabi sal ly slam. Aakhariintaasi laba tafsiir way qaadan kartaa. Waxay noqon kartaa cadfun cala alummiyiin waa la odhan karaa, oo waxay ku cadfan tahay cala alummiyiina. Sumay huwa aladii bacasa fi lummiyiina suma jidin, iyo wa aakhariina kuwo kale oo lamaa yalxaquu aan haleelin, aan soo haleelin, soo gaarin Nabiga sal ly slam, yacni gadaashiisa iman doona wey. Waxaa kaloo lagu cadfi karaa yucallimuhum, damiirkeeda waa lagu xiri karaa yucallimuhum, yacni damiirkeeda lagu cadfi karaayo kaasoo baraya, iyo wa aakhariina kuwo kale ila Nabi sal lla alay slam wuu barayaa kitaabka iyo sunnada iyo akhlaaqdu baraya, kuwaasoo lamaa yalxaquu aan haleelin, yacni kuwaasoo minhum iyaga ka mida dheh, kuwaasoo lam yalxaquu aan soo gaarin oo macnaha waxa weeye macnaha uusan soo haleelin oo bihim iyaga ka mid ah, bihim iyaga ah, yacni kuwa nebiga sal lla ly slama iyo saxaabadiisa aan soo gaarin, yacni dib ka iman doona waa la odhan karaa. Kuwa markaa waxa weeyaan markaas suuraddu ay soo degtay aan jooginay, macnaha isla markaas dib ka imaan doonana iyagana waa la odhan karaa. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala alcasiisu, allaha casiiska ah wey ee qaalibka ah ee cisiga iyo sharafta iskale addoomihiisa ka qaalib ka adag wey. Alxakiimu, allaha falsan wey subxaanahu wa tacaala, xakiimka ah wey. Daalika kaas la soo sheegay ee laga soo hadlay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadlullaahi, ilaahay fadligiisii wey. Yu'tiihi alle wuu siiyaa man yashaau, cidduu doono ayuu siiyaa fadliga. Wallaahu allena dulfadli, alle fadli u saaxiiba wey, fadligaasoo alcadiimi oo weyn, yacni fadli weyn alle u saaxiiba wey subxaanahu wa tacaala. Masalu ladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluu. Halkana waxaan gelaynaa yacni nimankii yuhuudda ahaa ee reer Towraad, kitaabkii Towraad ilaahay ku soo dejiyey iyo qaabkay ula dhaqmeen iyo masalka ilaahay uu ka bixinaya tusaalaha. Marar badan Qur-aanka ilaahay tusaalayaal badan buu ku soo qaataa. Tusaalahaasna wuxuu ku habboon yahay, ku fiican yahay in lagu cibro qaato, qofka muslimka uu ku cibro qaato wey. Maxaa yeelay dadkii tusaalaha la siiyey laa shaka inay dunida joogaan, ummaddan ay ku dhex jiraan. Marka waa inaad ogaataa, iska fiirisaa, ma ka mid baa tahay dadkaas iyo masalkaa la bixinayo mase kama mid ihi? Waa inuu qofka muslimkaa uu qiimeeyaa la doonaya. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii masalkoodu wuxuu la mid yahay, xumiluu lagu xambaaray, kuwii lagu xambaaray oo la xambaarsiiyey, attawraata, kitaabkii Towraad kuwii la baray oo la xambaarsiiyey, suma markaa lam yaxmiluuhaa aan xambaarinoo aan ku camalfalinoo ku dhaqminin, waxay la mid yihiin kamasalilximaari, sida ximaarka, dameerka masalkiisa oo kale, dameerkaasoo yaxmilu lagu xambaaray asfaaran, kutub yacni lagu xambaaray, yacni kutub la saaray. Marka masalka iyo tusaalaha xaggee uga egyihiin? Waxay uga egyihiin dameerka ama dameeraha. Waxay dhahaan mufasiriintu xayawaanaadka midka ugu axmaqsan weeyaan, ugu macnaha xayawaanka nacas. Wax walba soo nacas ma laha, doqon ma laha, shay walba doqon ma leeyahay, xayawaanka doqonkoodii wey sumayi. Sidaa daraaddeed marka Dameeraha waxaa dushooda la saaro ma intifaacsanayo. Haddii dameer haddii la saaro dushiisa kitaabo wax ku qoran yihiin naafica oo wax wanaagsan ay ku qoran yihiin, haddii dushiisa la saaro, culayskii wuu sidaa, isagiina ma intifaacsanayo, waxba ma tarayaan. Muxuu anfacaya? Waxba ma anfacay. Masalka halkaasay kala mid yihiinoo waxaa la yihi kitaabkii Towraad way xambaarsan yihiin, kumana dhaqmayaan, ma intifaacsanayaan, cadamu intifaacihi suma yihi. Yacni Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: kamahalilximaari, sida ximaarka dameerka oo kale oo yaxmilu xambaaray asfaaran ay kutuban fii cadami intifaacihi biha. Yacni kitaab la saaray, lagu raray kutub waaweyn la saaray oo wax intifaacaan ku haysanin. Bi'sa waxaa baas iyo balaayo leh mathalulqowmi, qoom tusaalihiisa, alladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisii, aayaadkii Alle beeniyey. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma, qoom Ilaahay ma hanuuniyo, qoomkaasoo addaalimiina gardaran, qoom daalimiin ah oo gaalo ah Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacala, hanuuni mayo. Gaalada markaa waxay yidhaahdeen annaga Ilaahay wuuna jecel yahay. Yuhuud waxay yidhahdeen annaga Ilaahay baana jecel. Mar waxay yidhahdeen annagun baa jannada gelayna, naartu nama taabanayso ilaa ayaamo tirsan mooyaane, ayaamo tirsan, ayaaman macduudaat, naarna ma gelayna, annagu jannadaan gelaynaa. Walan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara ba yahay. Jannada mama gelaayo qof yuhuudiya iyo qof nasaaraa mooye. Mar waxay yidhaahdeen annaga Ilaahay carruurtiisi baan nahay, wiilashiisii baan nahay, carruurtii Ilahay baan nahay. Suuratulmaa'idaynu ku arki doonaa haddii Ilahay, Suuratulbaqaraynu ugu tegi doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo. Marka zacmigoodii iyo sheegashadoodii Ilaahay waxa loogu dhowaado waa camal weeye, camal weeye. Ilaahay makhluuqaadkiisa uma baahna, makhluuqaadkiisa qani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Wax cilaaqa iyo wax xiriira oo ka dhaxeeyana ma jiro oon ka ahayn cibaado keliya. Waxaa Ilaahay kuu dhoweyn karo, Ilaahay ku gaarsiin kara ridihiisa waxa weeye waa inaad Ilaahay aad hadafka iyo ujeedka adduunkan uu kuu keensaday waddadeeda inaad madhid. Waddadaasna waxa weeye kow, Ilaahay inaad garatid asaga horta, inaad garatid, macrifo u yeelatid. Markaad Ilaahay garatidna kadibna Ilaahay inaad caabudid isaga oo cibaadada isaga siisid bes. Wixii ka soo haray waa iska faaja faaja haddii aad la timaaddo iska maartana, laakiin intaasaa adduunka lagu keensaday, soo ma jeed? Marka Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala zacmigooda waxay sheeganayaan intaa iska daysi, Nebi Maxamedow, bal su'aalahan weydii baa leeyahay, su'aalahan weydii oo qul waxaad ku tidhaahdaa: yaa ayuha aladiina kuwan haaduu yuhuudoobayow, kuwan yuhuudda ahow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku inaad tihiin awliyaa'u kuwa u dhow oo awliyaa oo maana waxa weeyaan ka agdhow lilaahi, awliye Ilaahay haddii aad tihiin, min duuni nnaasi dadka sokadooda, dadka ka sokow haddaad awliye tihiin, fatamannawuu jeclaada. Suma yidhi fatamannawuu jeclaada, waxaad jeclaataan almowta geerida jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Suma yidhi kuwa run sheegaya haddaad tihiin oo Ilaahay idin doortay oo Ilaahay aad u dhowdihiin oo Rabbi idin jecel yahay, isaga xaggiisa u wareego, adduunkaa iskaga tago, geeri jeclaada. Jawaabta marka Ilahay baa bixinaya subxaanahu wa tacala. Rabbi wuxuu leeyahay walaa yatamannawnahu ma tamaniyayaan oo ma jeclaanayaan geerida abaddan, weligood geeri ma jeclaanayaan, bimaa kii sababtiisa daraaddeed, kii daraaddii qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu ay hormarsatay, yacnii nafahoodu ay hormarsadeenoo oo min kufrihim binnabiyi ah sala allahu calayh wasalam, kufrinta iyo ka gaalowga nabiga ay ka gaaloobeen ah, kufrigooda iyo beenintooda daraaddeed. Suma jeedin? Yacni haddaa aragto nin geeri neceb, haddaa aragto Oo aakhiro neceb haddaa aragto, qof Ilaahay agtiisa wax u yaallaan maaha, qof Ilahay agtiisa wax kule maaha. Hadduu sheegto yidhaahdo Ilahay agtiisa wax ku leeyahayna, waa iska zacmi weye iyo sheegasho, af qoyan hadal ma daayo suma jiro. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa yatamanawnahu, ma jeclaanayaan, abadan, weligood geeri ma jeclaanayaan, bimaa qadamat, kii sababtiisa ay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen ama nafahooda. Wallaahu oo gaalnimo ah, wallaahu allana subxaanahu wa tacaala caliimun, wuu og yahay, bidaalimiina, kuwa daalimiinta ee gaaladaa Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, ina almowta, geeridu, alladii geerida iyo mowdka, tafiruuna, aad ka cararaysaan ood ka ordaysaan, minhu xaggiisa, fa innahu isaga mulaaqiikum, waad la kulmaysaan, waa laydinla kulminayaa. Geeridaas idin dayn mayso. Xabad xabad baa laydin soo qabanaya wey, maalinba xabad baa lasoo qabanaya. Marka waqtigeeda saacad baad tirsanaysaan wey, saacad baad tirsanaysaan oo qadarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin qoray baa idinku dul soconaya. Qof walba saacaddiisu markay dhacdo geeridii buu la kulmaya wey, wuu taabanaya. Qul, waxaad tidhahdaa, ina almowta, mowdka iyo geerida, alladii mowdka, tafiruuna, aad ka cararaysa, minhu xaggiisa, fa innahu asaga mulaaqiikum, waa laydinla kulminaya wey, waad la kulmaysaanoo waad haleelaysaa. Uma markaa kadibna turadduuna, waxaa la idinka warramaya, wuxuu idinka warrami doonaa ama waxaa uma turadduuna dhe waxaa la idin celinaya. Uma markaa kadib turadduuna, waxaa la idiin celinayaa, suma jedid, waxaa la idiin celinayaa ilaa caalimilghaybi, Rabbiga haybka og xaggiisaa la idin celinaya subxaanahu wa tacaala, iyo washahaadati, yacni waxa xaadirka ah ee macnaha waxa weeyaan Rabbiga subxaanahu wa tacaala qeybka iyo shaahidka og xaggiisaa la idin celinaya subxaanahu wa tacaala. Fa yunabbi'ukum, markaasuu idinka warramaya, bimaa shaygii kuntum aad ahaan jirteen, fi dunyaa, adduunyada markaad joogteen, yacni tacmaluuna, wixii aad samayn jirteen, camalkiinnii iyo wixii aad ku dhaqmi jirteen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmarinaya wey. Fa yunabbi'ukum ay fa yujaaziikum wey, waa la idinka abaalmarinayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna, kuwa camal fale oo sameeyey. Ilaahay markuu intaa Yuhuuddii kaga soo hadlay iyo dhaqamadoodii iyo warkoodii iyo macnaha hadalkoodii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu beeninayo inay waxooda zacmi ay tahay, markuu Alla sugay oo saxay, halka Rabbi wuxuu sheegaya subxaanahu wa tacaala dadka ahlul iimaanka baa lala hadlaya, mu'miniinta ee saxaabada ridwaanullah calayhim. Aayaadkaani sabab nuzuul bay lahaayeen baa la yidhahdaa. Aayadda ugu dambaysa wayaa raw tijaara, Nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo khudbaynaya magaalada Madiina jumcada u taagan ayaa waxaa soo galay baa layihi magaalada badeeca soo gashay. Markaasaa la kala yaacay, dhowr iyo toban qof ilaa 12 qof ku haray. Marka aayaddan hore marka Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa dadka ahlu iimaanka ahi inay jumcada ilaaliyaan, salaada jumcada iyo khudbadeeda iyo xaadiritaankeeda iyo dhegaysigeeda inay ilaaliyaan oo ay xifdiyaan. Wuxuuna bilaabanayaa waqtigeedu waxa weeye marka aadaanku yeero, aadaanku marka uu yeero. Aadaanka xilligii Nabiga markaa calayhi salaatu wasalaam hal aadaan bay lahayd salaadda jumcadu, xilligii Nabiga sal ly slam iyo xilligii Abibakar iyo xilligii Cumarba. Xilligii Cusmaan baa la bilaabay aadaankan markay dadku bateen oo dad badan ay soo galeen diimihii ay soo galeen oo dadkii la arkay xoogaa inay maaragtay iska mashquuleen. Aadaanka hore oo hordhaca ah macnaha mar dambaa la bilaabay, laakiin aadaanka marka khadiibku mimbarka uu koro aadaankaasaa jiri jiray. Marka Allah wuxuu leeyahay marka la idinku yeero Ilaahay xaggiisa jumcada aada, beeca iyo wixii la midkaana iskaga taga iyo shiraaca iskaga taga. Qaala tacala, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Alle iyo Nebiga rumeeyeyow, dadka Ilaahay iyo Nebiga rumeeyeyow, idaa marka nuudiya la idinku yeero lisalaati, salaada Marka la idinku yeero min yowmi ljumucati, maalinta jumcada salaadeeda marka la idinku yeero, fascaw u degdega oo aada ilaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa u degdega, wadaruu ka tega albayca, beeca ka taga, beeca iyo iibka iskaga taga. Beeca isagoo mubaax ah xilligaasoo kale haddii mar la gaaro, ilay amar baa idinku dhacay moogtahay, waa amar wey, ka tego. Fascaw u degdega ilaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa, waa khudbada iyo salaada wey. Wadaruu ka tega albayca, beeca ka tega. Daalikum kiinaas baa khayrun idiin khayroon lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og. Yani haddii aad tihiin yani kuwa og haddaad tihiin, waxaa idiin khayr badan salaada iyo khudbada idiin khayr badan. Suma yidhi aayaddaani marka laga hadlayo jumcada, maalinta jumcada waajibaad waajibnimadeeda iyo cidda ay ku waajibayso, culimmadu hadal badan bay geliyeen. Dadka jumcada lagu leeyahay iyo meesha jumcada lagu oogayo fuqahadu way ka hadleen, aqwaal fara badan baana ku soo aroodhay. Culimada qaar waxay yidhaahdaan jumcadu waxay ku waajibaysaa meel haddii dad ku nool yahay, dadkaasina ay leeyihiin meel lagu tukado oo masjid ah, masaajidkaasna jamaacaadka lagu oogo oo awqaadda salaada lagu oogo, jameecaadna meesha uu joogo, jameecaadna meesha uu joogo. Jameecaad marka maxaa ugu yar? Saddex qof. Saddex qof waa jamaacad wey, imaam iyo laba qof oo maaragtayna haddii ay meesha ku nool yihiin, magaalada ay tahay la degan yahay, waxa weeyaan jumcada lagu ogaya. Qaar waxay leeyihiin maye 12 qof, qaar waxay leeyihiin maya 40 qof, may 30 qof. Qaar ba culimmada qaar 40 bay qabaan, qaar 50 bay qabaan, qaar 80 bay qabaan, qolada meel bay saareen. Innaga marka hadda waxa madhabkeena ku dhowaa madhabka Shaaficiyada wey, 40 qof buu yidhahdaa, 40 qof. Kulligoodna axaadiistaas oo dhan oo loo soo daliilsanayo xadiis saxiix oo nabiga ka sugan kuma jiro. Xadiis saxiixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam kuma jiro. Waxaa ugu dhow xadiiska aayaddan waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infadu, xadiiska Jaabir oo Saxiix Muslim ku yaalla. Xadiiskaasna culimada badankood waxay leeyihiin yacni daliil uma noqon karto jimcada tiradeeda, oo waxay ku mancinayaan waxa weeye, waxaa layihi nabiga markuu khudbada u taagnaa baa layidhi, markuu khudbada u taagnaa 12 qof oo raggi ugu dhowaa ka mid ahaa saxaabadii baa ku haray nabiga sal. Dadka intii kale way yaaceen. Markii loo garaacay, waxaa loo garaacay yacni badeecadii timaaday ogeysiiska markii loo garaacay yaaceen baa layidhi, way tegeen. Marka waxaa la 12-kaa qof oo ku haray buu xadiisku sheegayaa. Marka haddii waxaa la yidhi 12-kaa wax ka sii yar ay hari lahaayeen oo dad yar ay hari lahaayeen, nabigu khudbada ma ka degi lahaa? May kama tegin. Sidaa daraaddeed daliil kale oo khasisaya odhanaya 12-kaa qof haddii wax ka yar ay meesha ay ku hari lahaayeen jimcada lama tukadeene waxaa la tukan lahaa duhur ma jiro. Sidaa daraaddeed marka waxaa la yidhi xadiisku wuxuu uu sheegayaa keliya dadkii tegey iyo dadkii meesha ku haray buu carifayaa, laakiin tiro mucayan ah oo jimcadii ku ansaxaysa kama hadlin. Xilligaasna culimadu waxay u badan yihiin khudbada iyo salaada. Waxaa la yidhi salaada waa horan jirtay culimada khudbadiisa. Alcumuum isku wada geey oo hadda Shaaficiyada 40 qof bay yidhahdaan. Waxaa la yidhaha afarta shuruudaha ay xidhaan waxaa ka mid ah magaaladu inay tahay magaalo maguudho ah oo daara ka dhisan yihiin, waa in magaaladu abniya, macnaha abniye ay leedahay, dhismayaal leedahay, waa in dadka tukanaya ay yihiin dad mustawdiniina ay yihiin oo Waddani ah oo qof yacni soo galootiya uusan ku jirin. Waa tira waa laga reebaya, soo ma jirin? Allahu mustacaan. Waa in ma garanaysaa waxa weeyaan 40 qof ay buuxaan, 40 qof. Xadiiska markay u daliilsadaan waa laba xadiis baa layidhi markay fuqahadu ka hadlayaan. Xadiis waa xadiiskii Ascad binu Suraara ninkii la odhan jiray, waa ninkii ugu horreeyey oo jumcada magaalada Madiina waxaa la yidhi ka oogay, jumcada ka oogay. Waxaa la yidhi marka maalintii ugu horreysay oo jimcada la oogayey dadka tiradoodu waxay ahaayeen baa layidhi 40 baa layidhi, 40 bay tiradoodu ahaayeen.
Xadiisku marka kama hadlayo dadka la tirinayo hadday 40 ay ka yaraadaan jimcadu ma ansaxayso, ma odhan xadiis, soma jidin, ma odhan. Laakiin dadkii maalinta jimcada loo soo ururiyey oo jimcada markii la bilaabayey tiradooda 40 ah baa layidhi. Xadiiska labaad oo ay macnaha loo daliilsado waa xadiiska odhanaya sunnadu waxay ku tagtay wixii 40 qof gaara iyo wixii ka sarreeya jumcada ku ansaxaysa. Xadiiskaasi waa xadiis daciif wey, bal xadiis xujo gala ma. Sida saxiixa aayadda qur-aanka la raacaya. Aayadda qur-aanka waa mutlaq: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumacati. Aimo badan, shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo rag badan oo ardaydiisa ka mid ah iyo aimo kale badan oo salafkii ka mid ah, waxay ku tageen jumcadu waxay ku ansaxaysaa meel kasta oo lagu tukanayo salaad jimcada lagu oogayo oo qof khadiiba khudbada yaqaanana uu joogo, walow qur-aanka ha yaqaano, oo qofka khadiibka xataa hadduu qur-aan keliya akhriyo, arkaantii khudbadana uu ka baxo, labadii khudbo oo fadhigu u dhexeeyey, iyo dadkana uu taqwada Ilaahay xasuusiyo, aayad qur-aanana akhriyo, nabigana uu ku saliyo, wahaakada bis intaas ku filan. Meel kasta hadday doonto tuulaha ahaato, hadday doonto beer ha ahaato, meel degan yahay oo jamacaadka lagu oogayo, waxaa la rabaa jimcaduna way ku ansaxaysaa. Sidaasa saxiixa oo raajixa. Waxyaalahan kaleeto iyo dadkan la taxayana, hadda kolley culimmadii ku ijtihaaday iyagu waa ma'juuriin weeyaho, waa laga ajarsiinaya, iyagu ijtihaad bay ku jireen. Oo qofka waxaa la yidhi maaragtayna caalimka ahi dad culimaa bay ahaayeen oo waxa weeye mujtahidiinay ahaayeen, soo ma jidin? Marka wixii ay marka waxa weeyaan ay khaldeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cafinaya. Waxa qofka waxaa la yidhi caalimkaa la yidhi hadduu ijtihaad sameeye masalada baa la yidhi, haddii uu gafana hal ajir baa loo qorayaa, hadduu asiibana laba ajir baa loo qoraya. Haddii ijtihaadka ahayd wey isaga ee uusan xumaantan camdi u samaynin wey. Sidaa daraaddeed marka sida raajix hadda saa wey. Midda labaad oo soo hartay waxa weeye, qofka mu'minka waxaa laga rabaa maalinta jumcada waa sayidul usbuuc baa la yidhaha. Maalintaas waa maalin aada u fadli badan wey, maalintii Nebi Aadam la abuuray, maalinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan, soo ma jedid, maaragtayna waa maalin aada u fadli badan wey. Arrimo badan ayay khaas la tahay macnaha maalintaas. Sidaa daraaddeed marka jumcadu marka waxaa la yidhi fadli badan bay xambaarsan tahay. Maalinta marka nabigeena calayhi salatu slam wuxuuna amrayaa in waxa weeye qofka muslimkaa maalinta isqurxiyo, cidiyaha iska jaro, maaragtayna waxa weye ishagaajiyo, catar issoo mariyo, dhar fiican oo dhacdhacad soo xirto, waxa weeye jumcada xilli fiican yimaado, khudbada si fiican u dhegaysto, haddii Ilaahay ku royahay salaada jumcada si fiican u tukado, waxyaalahaas oo dhan in la ilaaliyo. Oo qofka maaragtay khudbada laftigeeda marka la akhrinayo oo khadiibku mimbarka uu saaran yahay, qofku inuu sheekada iska ilaaliyo oo hadalka iska ilaaliyo. Maxaa yeelay qofka khadiibka isagoo khudbada akhrinayo hadduu qofku hadlo, nabigu wuxuu caddeeyey qofkaasi inuusan jumco lahayn, inuusan jumco lahayn. Maxaa loo qorayaa? Ajarkii duhurka loo qoraya, qof duhur tukada oo kale, laakiin ajarkii jumcada waa ka tegaya. Haddii isagoo maaragtayna haddii isagoo maaragtay khadiibku hadlayo, haddii uu maaragtayna uu qof uu inuu doono in wax u sheego xataa uu qaanta ku taabto, asaga jumcadiisi waa ka kacday. Qof xataa hadduu halkaa waxba ku darsan, khudbada dhegeyso keliya. Maxaa yeele khudbadu waxay matalaysaa labada ragcadood oo duhurka oo dhimanaa, labada ragcadood duhurka bay matalaysaa. Marka qofku inuu khudbada dhegeysto, caadi u dhegeysto, tusbaxa iska ilaaliyo, xataa qururuxa iska ilaaliyo, gacmaha inuu dhaqdhaqaajiyo, afka inuu dhaqdhaqaajiyo, inuu qof la hadlo inuu iska ilaaliyo, maryahan la isku xirxiraayo lagu garwaaxaysanayo inuu iska ilaaliyo. Qofku waxaa la marka hore khadiibku intuusan salaamin dadka inuu horta meeshiisa fadhigiisa majliskiisa caadi u fadhiisto, qiblada qaabilo. Markaas khadiibku uu bilaabana kamaa qof salaad ku jira oo kale inuu noqdo, qof salaad ku jira oo kale inuu noqdo baa la doonaya, soo ma jeed? Wa ilaa haddii kale jumcadiisi waa ka kac wey, soo ma jeed? Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, allaya nabiga rumeeyeyow, idaa marka nuudiya la idinku yeero lisalaati salaada, waa aadaankii dambe weeye, aadaanka mimbarka marka uu khadiibku fulo wey, lisalaati salaada min yowmi ljumucati, jumcada maalinkeeda, fascaw u degdega ilaa dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, wadaruu ka tega albayca, beeca ka tega iyo iibka, daalikum kiinaasa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa og.
Faidaa marka qudiyati la guto oo la dhammeeyo asalaatu salaadii, fantashiruu faafa, ha fantashiruu kala yaacow, fil ardi arlada dhexda ku faafa, wabtaguu dalba, min fadli illaahi ilaahay fadligiisa raadiya, wadkurullaha ilaahayna xusa, kasiiran in badan, lacallakum waxaad u dhowdihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Lacallakum waxaad u dhowdihiin tuflixuuna inaad liibaantaan, waad liibaanaysaan, suma jid. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Aayaddaanna iyaduna waxay lahayd sabab nuzuul bay lahayd, sabab nuzuul oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran oo khudbaynaya maalin jimca ayaa waxaa timid badeeco magaalada soo gashay. Dadkuna jilaal baa jiray, dadku dad iska baahan buu ahaa. Marka waxay lahaan jireen carabtu marka ay maaratan ay badeeco keenayaan oo kaleeto, waxaa ka soo hori jiray shay ay wax ku xayeysiiyaan, inay xayeysiiska way waajiri jirayaan, shay la garaaco oo sidii dubaanka kale la garaaco oo lagu yaqaano shayga. Haddii dadku ay maqlaan, maxaa lagu yaqaanaa? In badeeca magaalada soo gashay, si dadku ay markaa u soo aadaan oo qofku wixiisa ku tusiyo. Shaygii noocaasa baa la maqlay iyagoo masaajid ku jira, dho hal baa la yaacay, dadka waa baxay. Waxaa nabiga ku tegey dho, waxaa ku haray dhowr nin nabiga saaxiibadiisa Abubakar iyo ka mid yihiin, ilaa 12 nin baa ku haray. Soo ma dadka intii waa baxay. Aayaddaana marka soo degtay, rabbi wuxuu ilaahi subxaanahu wa tacaala: wa idaa markii ra'ow ay arkaan tijaaratan ganacsi iyo tijaaro, ow amase lahwan waxyaalaha macnaha madadaalada ee lagu mashquulo ama ciyaari wixii la mida lahwi ah, infaduu way kala yaacayaan oo way kala cararayaan, ilaha xaggeeda aadayaan, tijaaradii iyo waxyaalaha lahwiga xaggiisa aadayaan. Wa tarakuuka way kaa tegayaan, nebi Maxamedow, qaa'iman adiga oo taagan, yacni fi lkhudbati wey, adigoo khudbadii ku dhex jiray kaa tegayaan. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa: maa cinda Allaahi, alle agtiisa waxa yaalla oo min asawaabi abaalmarin ah ayaa khayrun u khayr, khayrun ka khayr badan min allahwi lahwiga. Yacni waxa ilaahay agtiisa yaalla ayaa khayrun khayr ron, suma jeed, dadka mu'miniinta u khayr badan, min allahwi madadaalada iyo waxyaala lagu mashquulaya ciyaarta uga khayr badan, iyo wa min atijaarati ganacsiga iyo tijaarada. Wallaahu ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda midka ugu khayr badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda wax arsaaqda ilaahay baa ugu khayr badanoo addoonku hadduu ilaahayna tawakulo oo ilaahay tala saarsado, ilaahayna ku xiran yahay oo cibaadadiisay tahay u gudanayo, ilaahayna cilaaqo wanaagsan uu la leeyahay, ilaahay baa arsaaqadiisa kafaalo qaaday, arsaaqadiisa ilahay baa siinaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib wey, isma jiro. Ilaahay meeluusa wax ka maleen buu ka arsaaqayaa wey. Marka yacni qofka muminka hadduu hormariyo ridaha ilaaha iyo raalli ahaanshaha ilaahay hadduu hormariyo, ilaahay baa isagana raalli gelinaya, wax kastuu ku faraxsan yahay ilahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabixu waxaa nazihi lilaahi alle maa fi samaawaati ciraryaal waxa ku sugan iyo maa fi lardi dhulyaal dhexdood, almeliki alle midka boqorka awey, alquduusi allaha daahirnimada badan wey, allaha daahirtoon wey ee xumaan iyo ceeb oo dhan ka daahirtoona ka nasahan, alcasiisi allaha qaalibka ee casiiska awey, alxakiimi allaha xakiimka ee macnaha waxa weeyaan xikmadda u saaxiibka ee falsan wey subxaana wa tacala, xakiiman fii sanci wey. Huwa alle alladii rabbiga weeye bacasa bixiyey fi lummiyiina ummiyiinta dhexdooda ka soo dhex saaray rasuulan rasuul minhum iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa ku akhrinaya, wa yusakiihim dahiraya oo shirkiga xumaanta ka dhaqaya, wa yucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka baraya iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay lafii dalaalin baadi dhexdeed kuwa ku sugan mubiinin oo cad, iyo wa aakhariina kuwo kale oo minhum iyaga ka mid oo lamaa yalxaquu macnaha aan soo helin soo gaarin bihim iyaga, macnaa kuwa aan nabiga soo haleelin way soo gaarin sala allahu alay wasalam. Wa huwa alle alcasiizu alle addoomihiisa ka adag, alxakiimu oo falsan wey subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasi fadlullaahi ilaahay fadligiisii wey, yuutiihi alle wuu siiya man yashaau cidduu doono, wallaahu alle dulfadli alle fadli u saaxiibo weeye alcadiimi weyn. Masalu ladiina kuwii masalkooda wuxuu la mid yahay xumiluu lagu xambaarsiiyey atawraata kitaabkii towraad lagu xambaaray, uma markaa Lam yaxmiluuha, aan xambaarin oo aan ku camalfalin, kamasali waxay la mid yihiin kamasalil ximaari, sida dameerka oo kale, yaxmilu xambaaray asfaaran, warqado iyo buugaag, yacni kutub lagu xambaaray, yacni aan intifaacsanayn. Bi'sa waxaa baas leh masalulqowmi, qoomkii tusaalahooda, alladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa beeniyey. Wallaahu alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qowm addaalimiina gardaran. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha aladiina kuwan haaduu yuhuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau inaad tihiin awliyo lilaahi Ilaahay u sugnaatay min duuni innaasi, dadka ka sokow, haddaad idinku aad dadka Ilaahay ka xigtaan, fatamanawuu jeclaada almowta geerida in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa yatamanawnahu, alle wuxuu leeyahay waa beentoode, ma tamaniyayaan, ma jeclaanayaan abadan weligood, bimaa kii sababtiisa qadamad ay hormarsatay aydiihim, gacmahoodu ay hormarsatay nafahoodu. Wallaahu Ilaahayna caliim midka og weeye bidaalimiina, daalimiinta alle wuu og yahay. Qul waxaad tidhaahdaa: ina almowta geeridu, alladii geerida tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggiisa, fa innahu asaga mulaaqiikum, waa laydinla kulminaya weya, waad la kulmaysaan wey. Suma markaa turaduuna waxaa laydin celinaya ilaa caalimi lgeybi, Allaha qeybka oo xaggii subxaanahu wa tacaala iyo washahaadatihi waxaa jooga Rabbiga og, fa yunabi'ukum wuxuu idinka warrami doonaa, markaa idinku abaalmarin doonaa, bimaa shay kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyey. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alla iyo nabiga rumeeyeyow, idaa marka nuudiya la idinku yeero lisalaati salaad min yowmi aljumucati, maalinta jumcada marka salaada la idinku yeero, fascaw u degdega ilaa dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa, oo wadaruu ka taga albayca, beeca iyo iibka ka taga. Daalikum kiinaasa khayrun idiin khayron lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Faidaa marka qudiyati la gudo, faidaa marka qudiyati yacni waxa weeyaan ay macnaha dhammaato weeye oo la guto asalaad, salaadii marka macnaha waxa weeye macnaha aada gudataan, fantashiruu yaaca fil ardi, dhulka dhexdiisa ku yaaca, wabtaquu raadiya oo dalba min fadlillahi, Ilaahay risqiisa raadiya. Faidaa marka qudiyati la dhammeeyo oo la gudo asalaatu salaadii, fantashiruu yaaca oo faafa fil ardi, dhulka dhexdiisa aada, wabtaquu idinka oo dalbaya min fadlillahi, Ilaahay fadligiisa iyo risqiisa idinkoo raadinaya, wadkurullaha, Ilaahayna xusa kasiiran in badan, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan, waad liibaanaysaan weeyaan. Waidaa markii raaw, waidaa ra'w hadday arkaan tijaaratan ganacsi aw amase lahwan, hadday arkaan lahwi iyo waxyaalaha lagu mashquulay lagu ciyaaro, infaduu way kala yaacayaan, ilayhaa xaggeeday u yaacayaan, oo watarakuka way kaa tegayaan Nabi Maxamedow, qaa'iman adigoo taagan oo khudbada u taagan. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa: maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa khayrun khayron min allahwi uu ka khayr badan yahay lahwiga iyo min atijaarati ganacsiga. Wallaahu Ilaahayna khayru raasiqiina, intan wax arsaaqda midka ugu khayr badan weeye subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah waslam.